Gacantaada halkaa intaad saartid, suuradda tan akhri gaaban ee yar hal mar. Waxaa hubaalah noloshaadu deg deg inay isu beddeli doonto, caqabadaha ku haystana ay kaa suuli doonaan. La yaabyo iyo mucjisooyin biriqda ama gugaca roobka ka orod dheer ayaa helaysaa oo aad arkaysaa Ilaahay idinkiis. Waa suuraddii gargaarka, waa suuraddii istikfaarta, waa suuraddii tasbiixda. Suurad gaaban ruux walba uu garanayo, xataa midka indhahala uu garanayo, midka da'da yar uu garanayo, midka da'da weyn uu garanayo. Salaada cishaha kadib baad akhrinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaan idiin sidaa oo aan idin barayaa, anoo naftayda ka bilaabaya, tiina ku xijinaya, adinkiinaan i daawanayo i maqlaya, suurad qura oo gaaban oo yar oo qof da' weyn jooga iyo qof da' yar jooga iyo qof da' dhexdhexaada jooga intaba uu yaqaano oo uu xafidsan yahay. Suuraddaas hal mar haddii aad akhrisid, la yaabyo iyo isbeddello iyo mucjisooyin biriqda ama gugaca roobka ka orod dheer ayaa helaysaa oo aad arkaysaa. Keliya markaad samaysid qaabkan kuu sheegi doono, nidaamkan ku dhihi doono, mar haddii aad martid, Ilaahay inaad u kaashatid oo aad tala saaratid. Qofka bini-aadankaa laba shay buu ka kooban yahay. Adigaadan i daawanaya, laba shay baad ka kooban tahay, jir iyo naf. Sida saxdaa, jirka iyo nafta labadooda inaad isku wadid weeye. Mid walba waxaa quudinaya inaad ku dadaashid weeye, laakiin mid keliya ha u gooyin. Haddaad jirka keliya ku dadaashay ka war, oo aad qubaysatid, oo aad sinaashnaashtid, oo kareenkii ugu dambeeya aad marsatid, oo aad isqurxisid, oo labiska aad iska dhistid, jirkii iyo muuqiisa haddaad ku mashquushay ka warran, naftiina aad ilowday, waad baadiyowday, waa dhuntay markaas. Leanna waxa aad ku dhaqaaqday ama aad samaynaysaa qoloftan kore, laakiin nuxurkii waa maqan yahay. Haddaad ku mashquulsay jirka, waad baadiyowday, mashaakil baad qoorta la gashay, macsidu waa kula fududaanaysaa iyo dembiga iyo dunuubta iyo sayi-aadka, wanaagguna waa kula cuslaanaya. Dhinaca kalena haddana wayo cagsiga, aad nafta u goodid oo tiraada dadkan ka go'ayaa, meel baan isku soo xirayaa, ma shaqaysanayo, waan iska istikfaarsanayaa, waan iska cibaadaysanayaa, Ilaahay bas cibaadadiisaan u go'ayaa, ma guursanayo, dad ma isu dhowaanayno, ganacsi ma jiro, halkaasaan gelayaa, halkaasaan ruuxdayda ku dhisayaa tirahdidna, sidaasna haddaad tirahdo waa baadiyowda. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunya. Sidaas inaad samaysid sax ma ahan, inaad halkaa keliya u goodid. Marka maxaa saxa? Labadaas qofka u dhexeeya, jirkiina ku dadaalaya, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, naftiina ku dadaalayo, ruuxdii dhisaya, akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, yacni qur'aankii, adkaartii, xirsi xirkii, yacni ruuxdiisii raqaa'iqda ku dhisaya. Okay, maasha Allah, qofkaa fiicani ma jiro. Laabudda waa inaan ku dadaalna. Marka idan suuraddan maxaan u akhrisanaynaa? Suuraddan waxaan u akhrisanaynaa culaysyada xaaladaha adag ee na soo wajahaya. Goormaa akhrisanaynaa? Wakhti allaalo wakhtigaa rabtid, maalintaad doonaysid, laakiin salaada cishaha kadib baad akhrinaysaa. Salaada cishaha maalinkaad doonaysid, salaada cishaha kadib. Imise aan wadayaa? Mar walba markaad u baahatid, markay adiga culays iyo caqabad iyo wax dareentid aad u baahatid, mar walba waa wadi kartaa. Lianna waxaa laga yaabaa xanuunkan ruuxiga ama xasadkan inuu sanado badan kula nool yahay. Macquula xasad waxaa laga yaabaa 30 sano kula noolaa inuu jirkaada ku jiro, 20 sano, 15 sano, 10 sano. Adinku meeshaas arrinta ka fiirinaysaan maa, arrinta waa la fududaysanaya, noloshii waa carqalowdooda. Marka Ilaahay aayaadkiisa iyo wardiga aynu u laabanno, waa ka leexanay. Shaydaan iyo adduunyaana duufsaday, khiyaali baana duufsaday, wallaahi aynu u leexano. Sidaan aan kuu tilmaami doono, faylkaanaad raacaysaa salaada cishaha kadib baan ku idhi. Shardi maahan markaad tukatay cishihii barti aad ku tukatay inaad ku akhrisid, shardi maaha. Adigu salaada cishaha waqtiga ka dambeeya daahir qabtaa, wayse qabtaa, qibladaad ujeedaa. Kadibna maxaad samaynaysaa? Waad istikfaarsanaysaa. Maanta wixii aad taabatay, wixii aragtay, wixii khalada kaa dhaadhacay, waa istikfaarsan, waa isnadiifinaysaa. Waxaa la yidhahdaa halka kan oo kale attakhali wataxalli. Wixii xun baa iska reebaya, wixii wanaagsanaana waa qaadanaya. Istikfaar nooceeya la imaanaya? Keliya inaad tidhahdeed astakfirullah 100 jeer, astakfirullah, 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 100 jeer aad tidhahdid. Markaa 100 dhammaysid ayaa waxaad leedahay subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, oo 100 ah.
Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wa bixamdih, 100 jeer intaa markaad tirahdee labadaas istikfaarta iyo subxaana Allahi min 100 aad tirahdeen, baad leedahay yaa tawaab, yaa tawaab, yaa tawaab, yaa tawaab, 19 jeer. Yaa tawaab, yaa tawaab, yaa tawaab, yaa tawaab, 19 jeer yaa tawaab markaad tiraahdid, aayaddaadu timid, jaranjaradaasoo soo raacday, faylkaasaad soo buuxisay. Suuraddu waa suuradee? Waa suuratu Nasri, waa suuraddii gargaarka, waa suuraddii istikfaarta, waa suuraddii tasbiixda. Suurad gaaban, ruux walba uu garanayo, xataa midka indhahala uu garanayo, midka da'da yar uu garanayo, midka da'da weyn uu garanayo. Hal mar oo qur-aanad akhrisanaysa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani alraxiim, idaa jaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Istikfaartii aan kuu sheegay iyo tasbiixda aan kuu sheegay iyo yaa tawaab aan kuu sheegay, suuraddaasay ka turjumayaan. Saddexdaa hore aad midna labana 100 akhrisay, min 100, midna 19 aad akhrisay, waa suuradda macnaheedii waaya, waa maqsuudkii iyo ujeeddadii suuraddu ay ka hadlaysay baan kuu soo hormariyo, aad tiradaasi ku bilowda, muqadimo og dhigata. Kadib baa suuraddii kuwii aad soo martay kala soo baxda u timid. Idaa jaaa nasrullah, idaa jaaa nasrullahi. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi Nebi Maxamed ajashiisay tilmaantay. Dee dadku markay diintii jamaacooyin iyo guruubyo iyo qabaa'il usoo galeen, waagii hore xabad xabad dhuumaalasha lagu soo geli jiray. Haddaad aragtid baa sidaas guruubyo iyo qabaa'il iyo dad jamaca loo soo galayo, oo dee nasriga Ilaahay imaado, Maka furato, Qurayshtii jabto, hakada. Ilahay u istikfaarsaa layidhi, u tasbiixso, Ilaahay u toobadkeen. Yacni waktigaadii nolosha meeshii ugu dambeysaad maraysaa. Laakiin zamankan maxaa aragnay? Qofku markuu da'diisu weynaataba waaba kasii darayaaba. Qofku markay da'diisu weynaato, qabri buu u dhowaaday, noloshii waa soo dhammaanaysaa, noloshiisii waa soo yaraanaysaa. Haddaa 50 gaartay, 40 gaartay, 60 gaartay, maxaa ku haray? Waxaad soo qaadatay waxaa ku harsan yaa badan. Waxaa soo qaadataa badan, waxaa ku harsan baa yar. Idan in la toobad keeno oo Leehay loo istikfaarsado oo la tasbiixsado weeye. Suuraddan markaa akhrinaysid, gacantaadu halkaa saarnaato. Markaa suuradda akhrinaysid, markii hore gacanta halkaa ma saarayn. Istikfaartii, tasbiixdii iyo yaa tawaab, saddexdaa soo martay. Markaa suuraddu u timid baa halkaa saartay. Kadib waxaa tidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja wasabbix bixamdi rabbika wastakfirh inahu kaana tawaaba. Cajaa'ib iyo furfurnaan iyo noloshaada oo ku faraxdid ayaa gaari doontaa Ilaahay idankiis. Gacantaada halkaa intaad saartid, suuradda tan akhri gaaban ee yar hal mar. Waxaa hubaalah noloshaadu deg deg inay isu bedeli doonto, caqabadaha ku haystana ay kaa suuli doonaan Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socdaa. Baaraka allaahu fiikum.